Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Makhyaarta milgaha iyo sharafta leh na daawanaysay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Naqaysiga Wararka oo aalaaba xilligan oo kale aada uga barateen toddobaadkiiba mar inaanu idinka soo dayno Star TV magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan Naqaysiga Wararka oo aanu ku daymoono ama aanu dib ugu jalleecno wararkii ugu waaweynaa ee maalmahaasi taagnaa ama hadalhayntooda carabka ku badnaa ayaa waxaanu eegan ku eegi doonaayey mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda ee loo yaqaano Xumba Weyne oo dhowaan la sheegay in uu fashilmay, iyo arrinta kale ee iyana toddobaadyadii ugu dambeeyey aada carabka loogu dhufanayay ee loogu hayay fagaarayaasha kulamada iyo meelaha la isugu yimaado, waa shirikadda maalgashiga la sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka samaysay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Labadaa qodob waxaa ila gorfaynaya Maxamed Cali Xirsi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Cabdilaahi Axmed Maxamed oo dhinacayga midig fadhiya oo loo yaqaano Cabdilaahi Dahab, kana mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno, mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda ee Xumba Weyne la magac baxay oo in muddo aba la naawilayey in uu magaalada waraabiyo, waxaa ugu dambayn wasiirka horumarinta biyaha Somaliland uu shaaca ka qaaday dhowaan in mashruucaasi aanay waxba ka soo naasacdayn. Xildhibaan, halkay wax ka qalloocdeen?
Well, bismillahi raxmaan raxiim. Horta mashruucan waa mashruuc aada u ballaaran oo muddo fara badan fara badan socday, dowladakii kala dambeeyeyna ay mataqaanaa ay dhowr dowlad ay la dhaqmayeen, marka laga bilaabo dowladdii Udub, marka laga bilaabo lagu xogsiyo dowladda Siilaanyo, marka lagu xogsiyo dowladda imika talada gacanta ku haysa. Horta mashruucani maaha mashruuc dowladda Siilaanyo bilowday, waxa weye mashruuc ku bilaabmay Udub, bilaabmay 2008kii.
2008-dii.
Sideediiba horta mashruuc bilaabmay. Mashruucaas dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fangaraysay ama dowladdii waqtigaa joogtay u ballan qaaday in Daahir Riyaale Kaahin u ballan qaaday inay mashruuca fulinayso. Mashruuca dabeed waxay siisay qolada le Khalifa Foundation oo isla iyaga ah, isla Imaaraadka ah. Khalifa Foundationna iyaduna waxaa uga wakiil noqday oo ay iyaduna contractkii siisay qolo kaloo yidhahdo Afro Arabian Company. Saddexdaas baa horta siisay. Dowladdii baa waxay siisay Khalifa, Khalifana subcontract waxay siisay Afro Caribbean Company oo isla Imaaraadka ah oo uu ka mas-uul yahay in la yidhaahdo Falax Alxabaabi, oo kan hadda gacanta ku haya. Horta bulshada processaa ku bilaabmay oo ku samaysmay waa dowladda Somaliland marna heshiis lamay saxeexan Khalifa Foundation, marna heshiis lamay saxeexan Afro Caribbean. Saasaa la siiyey. Waxaa ka mas-uul ahaa mashruuc nin Soomaaliyeed, halka ay Somaliland ama reer Somaliland kasoo galaan. Waxaa ta mashruucaasa nin shaqaale ah baa jiray oo ka mas-uul ahaa, project manager uga ahaa oo magaalada waddanka uga mas-uulka ahaa, oo isla magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Juudi. Horta mashruucu waa mashruucaas. Systemka uu ku shaqaynayay wuxuu ahaa system dee laga doodi karo, waxa weeye oo ah, for example, gurigaasaanu idin dhisaynaa, gurigaa markaanu idin dhisno furihiisaad qaadanaysaan, monitoringki waxba kuma lihin, budgetkii waxba kuma lihin, agreementka waxba kuma lihin. Horta mashruuc dowladaha kala dambeeyay bay arkayeen inay gacani lug ku jirto ayuu ahaa. Dabeed iyagaa bilaabay, iyagaa maamulkiisa leh, iyagaa dhisaankiisa leh, iyagaa monitoringkooda leh.
Marka waxaad leedahay dowladihii Somaliland ee kala duwanaa intii mashruucani socday wax saameynaba mashruuca kumay lahayn oo gacantooda kumuu jirin ee dad kalea maamulanayay isagoo waddanka laga fulinayay.
Halkuu wax ka qalocda waa halkaa.
Waa tahay, Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Star, Maxamed iyo xildhibaankuba. Runtii waxaan salaamayaa daawadayaasha. Waxa mashruucani waa mashruuc sida xildhibaanku uu ka sheekeeyey xilligaa 2008 horraanteedii bilowday, 2008-dii dowladda Riyaalana ku bilowday.
Waxaa laakiin mashruucaasi marka horeba bixiyay Khalifa Foundation ayaa ku deeqday, oo iyadoo ah hay-ad khayriya oo caawisa dadka tabaalaysan ama haraadan ama gaajeysan ayaa ku deeqday. Qoladan Alfalaax iyo Afo waa fulintay lahaayeen. Mashruucani, sida aad sheegtay, wuxuu ahaa mashruuc weyn oo ballaadhan oo muddo dheer la sugayey. Dowladda Riyaala bilowday, tii Siilaanyo 7 sano ayuu kusoo qaatay, tanna bilowgeedii waxay ku dhawaaqday inuu fashilmay, nasiib daro. Mashruucaasi waxa uu ahaa waxyaalaha lafdhabarta ah ee dadkan reer Hargeysa ay sugayeen. Magaaladan baahida ugu weyn ee maanta taallaa ee koowaad waa baahi biyood. Xukuumadda markaa Riyaale si fiican bay yeeshay, way ka howlgashay. Khalifa Foundation waxay u gashay howl badan, way ka aqbaleen in mashruuca iyo mashaariic kaloo fara badan oo mashruuca ka dambeeya, oo shardigu laakiin uu yahay mashruuca markuu fulo oo si wanaagsan u fulo inay cisbitaallana dhisi doonaan, meelo kaloo kheyr yar ay samayn doonaan, waddooyin ay wax ka qaban doonaan. Mashruuca mashaariicdii daba taalay shardigoodu wuxuu ahaa in mashruucaasi fulo. Nasiib darro, mashruucaasi xukuumaddii Siilaanyo ayaa curyaamisay baa la odhan karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, mashruucaasi markuu hana qaaday ee uu doonay inuu hawl galo, sida ugu fiicneedna loo qabto, ayaa waxaa dhacday in la siyaasadeeyey oo dadkii deegaanka deganaa layska hor keenay. Xukuumaddii markaa jirtay kumay guulaysan inay dowladnimo muujiso oo ay fuliso waxa loo baahan yahay in la sameeyo. Injineerintii dadka mashruuca wata ay ku talinayaan waxay madaxa isu gelisay dadkii deegaanka ahaa, waa la kala furfuri kari waayey. Hay-addii bixisay mashaakil badan baa qabsaday, lacago badan baa la weydiiyey, wax aan qorshaha ugu jirin oo dhaamama iyo waxbaa la weydiiyey. Dhaamkaa weynay qoday aad aragteen wuxuu ku yimi hadalkii iyo buuqii buu ku yimi oo mashruuca kumay jirin. Markaa mashruucaasi dhib fara badan iyo silic fara badan buu halkaa kala kulmay. In badan baa la celceliyey, waa la siyaasadeeyey, halkanuu maraya, halkanuu maraya, iyadoo ay xukuumaddu ay siyaasadda number one ka tahay.
See loo siyaasadeeyey?
Waxaa loo siyaasadeeyey waxa mashruuca Afo iyo qoladii wadatay Alfalaax iyo injineerintiiba ay ku taliyeen mashruuca in iyagaa wada inuu halkaa maro.
Loo daayo maamulkooda oo iyagu halkay magaalada ka soo gelinayaan.
Kasoo gelinayaan loo daayo, maadaama looba ogolaaday inay qodaanba. Qoladii xukuumaddu war bay keento, waxay tihi deegaanka dadkii ahaa iyo dad reera abaa waxay diidan yihiin in halkaa la mariyo. Dee sharcina ma ahayn. Sharcigu wuxuu ahaa inay xukuumaddu waajibkeeda qaadato, biyuhuna inay gaadhaan magaalada bay ahayd. May fulin, waa la siyaasadeeyey, waa la xagaldaaciyey. Arrintaas waxay keentay in mashruucii muddo dheer oon lagu talagelin uu qaato. Mashruuca sidaan kuu sheegay mashaariic badan oo kale ayuu dabada ku hayay. Khalifa Foundation waa hay-ad aynu u baahano kheyriya oo ballaadhan wey. Hay-addaasi nasiib daro, nasiib xumo waxa weeye mashruucii ugu ballaadhnaa ee ku talagashay inay dalkan ku tabarucdo waa la curyaamiyey. Taasina waxay keentay in mashruucii uu culays badan iyo dhibaato badan la kulmo. Marka mashruuca waxa weeye waxaa la odhan karaa mashaariicdii ugu qiimaha badnayd ee dalka ka fuli lahayd ee la sugayey ayay ahayd. Tan xildhibaanka uu yidhi mashruucaasi halka ciladu ka timi waxa weeye xukuumadda faraha uguma jirin. Mashruucaasi ma aha ka keliya ee aanay xukuumaddu maamulin, ma aha. Xukuumaddu mashaariic fara badan oo waxaa jira iyadoo aanay maamulin oo dalka ka fula. Waxaa jira guryaha wasaaradaha loo dhisay, waxaa jira ilaa iyo guryaha baarlamaanada loo dhisay, waxaa jira ilaa meelo fara badan oo hay-adihii watay ay iyagu gacantooda ku dhisteen oo ay diideen in cilid ka wakiil noqoto. Marka waa sheeko taalay waddanka in hay-adda ama shirkadda arrinta wadata loo daayo hadday tidhaahdo in madax banaaneeya. Manay xumayn runtii in loo madax banaaneeyo, lagu soo dhaweeyo, waayo wax kaloo ku jira may jirin, laakiin looma dayna. Carqalad baa la sameeyey, carqaladdii muddo dheer bay ku qaadatay. Dadkaa haraadani arrintaa waxay u arkayeen arrin aan fiicnayn. Dabadeedna nasiib darro, halkii la rabay xukuumaddan cusub inay la timaado siyaasad cusub iyo weji cusub ay ku waajahdo mashruuca, waxay samaysay inay ku dhawaaqday bishii ugu horreysayba inuu fashilmay. Markaa fashilkaas inuu jiro iyo inaanu jirin iyada waanu u gudbi doonaa insha Allah.
Waanu soo noqonaynaa. Maxamed xildhibaan, marka laga tago in mashruucani aanu gacanta ugu jirin xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee uu ahaa mid ay si gaara u maamulayaan oo u maareynayaan hay-adihii loogu talagalay inay fuliyaan iyo kuwii deeqda bixiyey, maxaa la odhan karaa fashilkan ugu weyn Maxaa keenay? Ma meeshaanay biyo ku jirin? Ma maalkii loogu talagalay baa meelo kale maray? Ma axsay wuxuu jiraan? Halkay salaada ku xidhmi weyn?
Horta mid isla garanno, in waan isla qaadanay in hay-addaasi ay hay-adaha kala ama Khaliifa ha noqoto. Horta Khaliifa cid baa inoo soo tilmaantay, waa dunia, waa dowladda Imaaraadka Carabta ugu horreynba. In Khaliifa Foundation qoladaas Afro Caribbean bay iyaduna siisay, Afro Arabiankaas iyaduna siisay contract. Halka hadda uu ka qaloocsantay, laisma barbardhigi karo daaraha baarlamaanka loo sameeyey, daaraha wasaaradaha loo sameeyey. Waxay ka dhifan ka tahay midna monitoringkaad leedahay oo designkaad leedahay oo talada wax ku leedahay oo abaabulka wax ku leedahay oo meesha wax laga dhisayaad ku leedahay oo budgetkaad ogtay oo waxbaa la kala seexday. Kan wax allaale wax la kala seexday, dee bal imika xisbiga Wadani wuxuu ku doodayaa xukuumaddu usoo leexinayaa. Wax allaale waxa la kala seexday oo heshiisa oo qiimo ah ma hayno, dowladduna ma hayso, xisbigiinuna ma hayo, annagoo baarlamaanina ma hayno. Wax allaale wax bolisiga lagu shaqaynayay iyo sida loo shaqeynayay ma hayno. Hadda horta failureka u horeeyey dhacay ee aynu aqbalay ahaa dhacay, horta taas bay ahayd. Waxay ahayd inaynu wax ku lahaano oo dowladdii Udub ay wax qoraal ah ay ka dhaxasho dowladda Kulmiye, dowladda Kulmiye ee koowaad, talabaadna ay wax ka dhaxasho. Tii saan anagu dee mataqana xoogaal wahay lama hayo wax qoraalo inoo design garaysan oo ah mashruucu gebigiisuba siduu socdayo face kala yeelanay. Wax kaloo aynu ognahay in ay hay-addaasi maamulkeeda leedahay, hay-addaasi ay dhisaankeeda leedahay, hay-addaasi monitoringkeeda leedahay, hay-addaasi ay shaqadeeda leedahay. Xataa xafiis kuma laha waddanka hay-addu. Juudi ninka la yidhahdaa ee uga mas-uulka xafiis xitaa kuma laha. Way soo duulaan markay doonayaan in ay wax sameeyaan, labadaa wiiga, saddex wiiga, afartaa wiiga shaqada qaban, dabada way dib bay u duulaan. Taas waa qodob, waa failurka u dhacay halka ay ka sarta.
Fashilka af Soomaali markaynu hay.
Waa mashruuc adduunyadana way ka dhacdaayo. For example, waxa weeye dee innaga laftigeenu waa inaynu ogaanaa positionkeena. Somaliland dal ictiraafsay maaha. Waa waxbaan ku siinayaa haddaan maanta ku iraahdo waxaasaan kuu samaynayaa oo adiga waxba kaaga bixi maayo, waana kuu dhammaynayaa. Waxaad ninkaa kula doodaa haba yaraatee ma jiro. Lacagahan Yurubiyankeed ka hadlaysa iyo adduunyada kale iyo lacagta Carabta waa kala jaad. Taana waynu ogno, iyaduna waa point faalido hay-adaha siduu shaqeeyaan. Waxbaan ku siinayaa ninka Carabka Khalifa Foundation hadduu ku yidhaahdo anaa dhisaya, anaa dhammaynaya, qoladaana anaa monitor garaysanaya, meel aad kasoo gashay adigu waxaad sugaysaa in wixii ay dhammaadaan oo aad sheekayso kiiga lagugu wareejiyo. Horta taas waa qodob. Maxaa fashiliyey qaybaha ay ka dhacday? For example, shaqadoodii anagu aynan monitorka ku lahayn. Laba qaybood oo kala jaada waa mashruuc ahaa. Qaybi wuxuu ahaa qaybo waxay ahayd 10 ceel in la qodo oo dhaadheer, qaybta kalena dhuumaha bari iyo galbeed, koonfur iyo bari ay la soo gaadhsay. Waa labadaa qaybood. Sida igu maqaalaha dee anigu aan warkaan hayo, 10-kaa ceel ee la qoday, 10-kaba waxaa laga qoday tog baa laga dhex qoday, Xunbaweyne lagu yeelaa ayaa laga qoday. Waxay ahayd 800 mitir inay isu jirsiiyaan 200 mitir. Qolooyinka hay-ada biyuhu waxay ku doodayaan in sharciyanba on the first place ba sida loo qoday aanay waafaqsanaynba sharciyada sida biyaha loo qodo. Ceelasha waa inaan 800 mitir aad isu masaafadooda ay noqdaan. 200 mitir bay ka dhigeen. Ceelashii laga qoday togaga ah dee way aasmeen markuu roobkii soo maro, ciiddii baa aastay. Waxaa iminkada aynu hadlayno sidan war ku hayo ma arki kartidba. Waxa uun uga GBC kaas inoo sheegay meesha laga qoday, laakiin garan mayno wax ceelaloo maanta ku faalido meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Waa fail projectkaas waxay ku fail karo baan kuu sheegay. Waxa intaa dhaafa saddex ceel oo kale oo laga qodo toga dushiisa laga qoday. Kuwaas iyagu way mataqaana waa la arki karaa, waana shaqeynayaan. Laakiin 10-ka ka ceelba horta lama hayo. 10-ka ceel marka mashruuc wasiirku leeyahay fail bay noqotay. 10-kii ceel la qoday markii mar haddii la waayey, dee mashruuc fail buu noqonaya. Taas waa qodob. Ta kale ee iyaduna u baahan in aynu shirkadda Afro Arabian markay 10-ka ceel dhamaysay, first stageka waxay ugu yeedhaan ay dhamaysay, mataqaan waxay is yidhahdeen ku wareejiya wasiirkii maclintii biyaha waqtigaas Xuseen. Sida aan hubo, wasiirku wuu diiday inuu la wareego.
Oo wax muuqda baan dee jira.
Warqad qoraal buu qoray oo uu leeyahay qaladaadkaasaa ku jira, soo saar intaanu stageka labaad aanay bilaabin. Waa I think 2011, 2012 meelahaas ahayd.
Goormay ahayd markaa? 2012-kii.
Qoraalku dhabta meel kasaasaan filaya. Markuu wasiirku halkaasay ka bilaabantay ishaysiga Somaliland dowladdeeda iyo Afro Arabiankaas, shirkadii halkaas ka bilaabantay. Kamay soo jawaabin, waxna may saxin. Waxay yidhahan waxyagaan iska wadanaa. Stagekii labaad ee dhuumahay galeen.
Wejiga labaad bay leeyahay noqotaa. Waa halkaa halka uu leeyahay waxbaa iskhilaafay. Hay-adda laftigooda ay barh ka ahayd Afro Arabian oo ninkaas Soomaaliyeed u shaqaynayay ay barh ka ahayd ciladaha ay dadka soo dhexgelisay, shacabka soo dhexgelisay, dowladda soo dhexgelisay. Waa markaa marka leeyahay ma baraynu geynaa ama galbeed baynu geynaa. Laakiin anigu waxaan qabaa mashruucani inuu ku failgaroobay innaga dhexdeena, inaanu ku failgaroobin, laakiin ay ku failgaroobay hay-adahaas iyo
Aan cid la xisaabtantaa jirin.
In ahayn markaan horta ka hadalno in aynu Somaliland inagu isku khilaafno aynu waxaan, laakiin bariya galbeed ma la geeyaa? Macnaha ay samaynaysaa dhuumuhu haba yaraato in isku khilaafi kara ma jiro, laakiin qoladii wadatay oo dabada ka riixaysa kadib markay ku fashilmeen oo lacag badan aanu qaba inay meesha ku lunsadeen, ayaa anu waxaan qabaa in ay iyagu bilaabeen iska horkeenitaanka ay dadka iska horkeenayaan iyagoo adeegsanaya Soomaaliya iyo Somaliland.
Mashruucani lacag intee leeg baa loo qoondeeyey oo uu ku kacayey?
Mar haddaanan documents hayn la kala saxeexday.
Dadka qaar malaayiin bay, bilyan bay ku dhoweeyaan iyo wax lamida, laakiin ma la hayaa lacagtuu ku kacayey oo golaha wakiiladood ka mid ka tahay ama dowladda ma la ogyihi?
May, xogtaan anigu hayaa waxa weeye wax qoraal oo saxeexan oynu haynaa haba yaraatee ma jirto. Anigu xogtaan haya, wakaaladda biyuhu ma hayso, wasaaradda biyuhuna ma hayso, waana labada hay-adood ee waxaana khusayso. Tii Kulmiye, dowladdii Kulmiye, tii Udub waxba kumay soo wareejin, tii Kulmiye shalay tagtayna tan Kulmiye waxba kumay soo wareejin. Marka documents qoran oo aynu leenahay documentskaas aynu kala saxeexno Somaliland iyo Afro Arabian aanu kala saxeexnay haba yaraatee ma jirto, oo anigu aan xogtaa ma hayo.
Cabdilaahi, mashruucani wuxuu ku kacayey oo adduuna oo la og yahay ama la maqlay ma jira ogaalkiina?
Mashruucan intaan taa ka jawaabin, horta su-aashu waxa weeye, Maxamed, mashruuca miyuu fashilmay mise waa la fashilinayaa hadda? Mashruucaasi ma fashilmin. Iminkaa la doonaya in la fashiliyo, xukuumaddan baa la doonaysa inay fashiliso.
Waay, waayo?
10 ceel baa u qodan, way diyaarsan yihiin, qalabkii baa yaallo, Berbere yaalla, waa lasoo wada rogo, containeradii way yaalaan, dhuumihii baa yaalla. Afartii taangi ee lagu ballamay iyo halkii la dhigi lahaa baa laba ka midii gacanta la saaray. Shaqadu way socotay. Wasiirkan cusub baa yimi. Markii la yidhi beebabkii dhig, ayuu yidhi halkan biyaba kuma jiraan. Eeg hadda, xukuumaddii horena 2015 February, halka uu ka leeyahay saaxiibkay xildhibaanku leeyahay lama ogeynoo lagama warhayn, madaxweyne ku-xigeenkeeda oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Saylici ayaa daah furay mashruuca qeybtiisii labaad February 2015.
2015-kii.
Wax aanu ogeyn dib mu daah fureen, wuu daah furay qaybtii labaad in la galo oo la dhamaystiro. Mashruuc halkaas horta maraya, mana fashilla. Waxaanu weydiinay wasiirka iyo hadalkiisiina ka mid ahaa, waa dhegaysateene, waxaa laga baqayaa bahalkaasi inuu biyihii isbiyareeyo oo ceelashu maadaama ay space yar ku yaalaan, waxaa naloo sheegay inay biyuhu yaraan doonaan ayay khubaradu noo sheegeen buu yidhi. Hadalkiisa saas u ah. Waxa weeye maalintii hore la tijaabiyey Riyaala joogay, kadibna Siilaanyo wuu joogay, waa la tijaabiyey biyaha, waa la ogaa xadigooda iyo intay la egyihiin, awoodooda waa la ogaa. Mashruucaasi dooda keliya ka taagneed waxa weeye xagguu maraya. Waxaan kaloo dhan waa lasoo dhamaystiray, yaa wadaya, siduu u soconaya, lacagta yaa bixinaya, sheekadaas o dhan waa laga yimi. Waxay ahayd arrintu xagguu marayaa, ishee ugu wanaagsan oo mashruucani maraa. Arrinta iyada ahayd waxaa la isla qaatay mashruucaasi inuu qaabkaa u socdo, halkaana maro, taangiyadana loo sameeyo afarta ah, qaabkaa u socdo. Halkaa uu daahfurka markaa madaxweyne ku-xigeenku ka sameeyey ee mashruuca loo dhamaystiray ee uu u socday, ayaa waxaa dhacday in uu dowladda xukuumaddan cusub ay la bilatay oo la kowsatay, iyadoon xaggan iyo xagganba eegin, inay tiri halkan biyo kuma jiraan. 10-ka ceel ee uu xildhibaanku sheegay ee uu leeyahay lama hayo, 10-kaba waa la hayaa, biyana way leeyihin. Mashkiladdu waxa weeye siyaasadda xukuumaddii hore Kulmiye ayaa waxay ku salaysnayd in mashruucaasi fashilmo. Dabadeedna waxa ay qoriisu dhiibkii u dhiibtay xukuumaddan oo tii labaad Kulmiye ah. Tani waxay ku dhiiratay, nasiib darro, bishii koowaadba inay tirahdo mashruucii ugu fashilmay, iyadoo aan cidda u yeedhin, hay-addiina u yeedhin, waxna aan weydin. TV-ga simbali intuu wasiirka soo fadhiistay buu yidhi mashruucii nimaya waxaa ogaataan inuu fashilmay, waxaana gacanta ku hayay Carab, annaguna waanu joognay oo warkamaanu hayn. Waxaasoo dhan marka loo noqdo, runta loo noqdo, waa mas-uuliyad qaran wey, waa mas-uuliyad xukuumaddii joogtayna xisaabteeda laga rabo, tan hadda joogtayna xisaabteeda laga rabo wey. Marka farteeda yaa subaga ku dhuuqay waa su-aal khaldan, ilan dalku waa dalkeennii, mashruucna mashruuceenni.
Garanay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Dowladuhu sidoodaba waxaa loo igmaday ay u shaqeeyaan waa inay bulshada horumariyaan.
Hargeysana baahida koowaad ee taallaa waa biyo. Xukuumaddii cusbaydee la doortay maxay uga gol leedahay inay mashruuca noocaasa fashiliso, maadaama iyada dan u tahay oo waxqabadkeedii iyo waxay beri wax ka dhigan lahayd uu noqon lahaa hawshaa muddada dheer ee 10-ka sano ku dhow soo socotay?
Su-aasha jawaabteedu waxa weye, horta iyaga in la weydiiyaa fiican. Waxa weye jawaabteeda kooban markaan kuu sheego, tii hore waxay u banjarinaysay ee ay u keeni weyday ciidamo ama booliis ama sharci socodsiiya halkii ay doonayeen in la mariyo biyaha shirkadda ay u ogolaatay inay biyo soo saaraan, ay leexleexinayeen, qabaa'ilka iskaga hor keenayeen, ayuunbaa tanna xanuunkii unbaa ku jira. Intii unbaa haysa intaan iska saaraan baa la qaatay, dadkan ay biyaha u ogolaadaan una sii daayeen, iyagayna dan ugu jirta. Waa saad sheegaysaa, dadka qaar inuu haraadanaado, qaarna biyo cabaan, iyagay dhibaato ku tahay. Mar hadday dadkii xukumaan, waxa fiican inay wada cabaan oo dadku wada raaxaystaan baa fiican.
Maxaynu ku xaqiijin karaa doodaadan?
Marka waxa de waa wax cad wey.
Markaynu ka tagno kutirikuteenka suuqa iyo sheekada suuqa, wax cad oo la taaban karo oo in xukuumaddani arrintaa fashilinayso oo aanay doonayn in magaalada Hargeysa biyo cabto oo biyo wada hesho, maxaynu ku garwaaqsan karraa oo dadka u sheegi karaa?
Waxaan ku garwaaqsan karnaa sheekada iminka socota ee wasiirku uu bilaabay, ee xildhibaanku iminka akhrinayo, ee dadku ay wadaan, ee ah 10-kii ceel lamaba hayo. 10-ka ceel waa la ogaa, markii la qodayna waa la ogaa, xaddiga biyaha ku jirana waa la ogaa. Sheekadaasi sheeko dhamaatay bay ahayd. Xaggee la mariyaana su-aal bay ahayd. Xaggee la mariyaana waa laga heshiiyey. Mashruucii halkaa marayay ee madaxweyne ku-xigeenku daafuray 2015-kii February uu daafuray bisha labaad, ayaa iminka waxaa la leeyahay gebigiisuba biyo ma lahayn.
Maxamed, arrintan ku saabsan dowladdaaba lugta jiidaysa, ama tan ha noqoto ama tii hore ha noqoto, sibaad u aragtaa adigu, xildhibaan?
Ma qabo. Dowladda waxaa loo doortay in ay, saad sheegtay, horumar bulshada u horseedo. Runtii waa ayaan daro Cabdilaahi inuu labadaa dowladood ku tilmaamo dowlad dadkeeda kasoo horjeeda oo biyo la-aan ku dilaysa. Anu ma qabo. Caqliga saliimka iyo dadkiina dhegeysanayaan, 500, 600 iyo million people Hargeysa ku nool biyo la-aan dowladdeedaba ka taranaysa. I think in mucaarad qaldada ay tahay. Meelahaasoo kale aan ma qaba inaynu ka mucaaradayno. Anu kor baan u qaadaya. Waxaa halkan sababay mashruucan inuu dib u dhac ku sameeyo u dhaco. Dadkii ehelku ahaana waan waraystay, anoo asa xildhibaana wasaaradda biyaha iyo maareeyihii hore oo in badan isagu la dhaqmayay wakaaladda biyaha oo mashruucan in badan ka hadlaya, hadda dowladdan intaana imanba tii hore oo ahaa ka hadlaya, isna waan waraystay. Factska iyo waxa runta ay ii dhiibeen waxay tahay waa mashruucani waxa setback ku keenay, dib u dhaca ku keenay, in aanay wax innaga ina khuseeyaan. Waanu isku criticize garan karnaa, waynu oran karnaa.
Dowladdaa ka gaabisay ama
Gaabisay. War maxaad heshiiska u eegi weydeen? War maxaad monitorka uga qayb geli weydeen? War maxaad taa laftigeeda su-aal ka saarantaho? Sidaan wararkan ku hayo iminka, wasiirkii hore ee wasiir khaarijigu Maxamed Bixi Yunis uu ka dagaalamay isaga laftiisu, isaga iyo ay noqotay hay-adda Arabian mararka qaarkood, hay-adduna ay dabeed koos garaysa dhibaatooyin fara badan bulshada dhexdeeda iyaga laftigooda, iyadoo siday doonto u adeegsanaysa. Laakiin maxaa dib u dhaca keenay? Dib u dhaca waxaa keenay innagii mar haddii layniri waxbaa laynoo samaynaya, mar haddii layniri waxbaa laydinku soo wareejinaya, mar haddii iyagu maalkiisu hayaan, mar haddii iyagu monitoringkiisu hayaan, waxa weeye in ay iyagu maanta waxay keliya aynu ku doodi kari lahayn, ina hor iman lahay, waa mashruuci oo ay iyaga leeyihiin waa kan oo biyo way socdaan fure hore, tii may dhicin. Waxaan dowladaha kala jaadka ugu filka ugu criticize garay anigu ma hayo.
Waayahay Maxamed, imika xaggee wax marayaan? Wax rajo ama laga qabaa oo dabaqabatayna, maadaama Cabdilaahina halkan ku doodayo qalabkii waa lasoo wadaa, dekeduu yaalaa, waa la fashilinaya, rajo intee le baa laga qabaa mashruucu inuu la daba qabto oo caynaana ma jirto?
Horta aniga iyo Cabdilaahi waxaan isla qaadanay, saddexdeena waxaan isla qaadanay, adiga weriye xitaa isla qaadano, isla fahno, shacabkayna daawanay inala fahmin mashruucii maamulkiisa inaanu lahayn. Waxaa kaloo isla fahnay mashruucan inaan inagu cid u diran. Markaa cid u dirataad la xisaabtantaa. Waxaan kaloo isla qalabka la iibinayo iyagu leeyihiin, iyagu soo iibinayn, inagu aanan iibinayn. Waxaa kaloo isla garanay dhisaanka xitaa meelaha laga dhisaayo iyo meelaha ceelasha laga qodaayo inaanay inagu maamulin oo iyagu dhisaanka xitaa keenayaan, pictureka meesha ka samaynayaan iyaga looga. Waxaasoo dhan waan isla garanay. Waxaynu isku criticize karno inu Somaliland dowladeeda ku criticize, bal aynu isla eegno. Horta waa mide ma qabo inagu wax awoodo iminka aynu ku leenahay habeeraad mooyaane in hadday dowladda Imaaraadka tahay iyo hadday Khalifa Foundation tahay in cabasho la geeyo oo mashruucu waqtigiisa u dhaafay. Number one, hadduu iminka Cabdillaahi ku doodayo wax walba waa diyaar, horta mashruucin waqtigiisa u dhaafay.
Reason kuu dhaafay xataa tiisa haddaan qaato inay sheegaan 10-ka ceel ee uu imika Cabdillaahi leeyahay way dhisan yihiin, wakaaladiina nooma dhisna bay leeyihin, dee iyagaa supervisionka eegaya tegaya, wasaaraddiina ma hayso, tiina in laisla eego. Anigu waxaan qabaa halka keliya imika ka bannaan tahay waxa weeye in ciddii waxaan maalgelisay dowladdu ay dabagal ku samayso.
Dowladda Somaliland waaye. Adigu maxaad qabtaa see wax loo caanada tibay dabadood la qabay mashruucan muhiimka ah inna wax rijaama laga qabi karaa oo tala?
Anigu waxaan qabaa haddii lilaahi la rabo dadka in la waraabiyo, in mashruucan uu diyaarsan yahay, in qalabkaa yaalla ee hay-addu wado la keeno, la saaro, ay ogolaadaan oo keliya laga rabo.
Ay warka xageed ka haysa?
Markay ogolaadaan ay dhammaystiraanna, markay ogolaadaan ee hay-addu ay dhammaystirto, ilaan lacagay hay-addu bixisa weeye, iyo inagu ma lihin lacagta, iyagaa leh. Iyaga haddii loo ogolaado oo keliya inay shaqadii qabtaan, biyuhuna way imanayaan, mashruucan oo fulaya.
Iyaga macid baa ka joojisay hawsha may wadi?
Ciddanla way fashilantay ee iminka la hortaagan ee hadda la ceelashii lama arkayo ayaa hortaagan. Hadalka marka runta loogu tago waxa weeye mashruucani haddii la ogolaado tuubooyinka wasiirku yidhi ma dhigayo, oo halkan xujo wuxuu ka dhigay biyo kuma jiraan, yaa kugu yidhi? Iyagu waxay leeyihin tuubooyinka noo dhig, annaga biyo soo tuurane. Marka tuubooyinkaa la dhigo oo dhisaynku ay dhammaystiraan oo mashiinada lagu rakibo, haddii goojo biyo ay ka iman weydo, yaa khasraana horta? Yaa khasraana?
Mar walba inagaa khasraan oo Somaliland baa
Innagana khasraan baynu naho dee, waqti iyo waxaynu khasaarnay, waxbaynu khasaarnay. Hay-addii dhistayna total way khasraan wey, soo maaha?
Waa tahay, hay.
Hay-addii looma ogola in gacanta loo sii daayo. Hay-adda waa lagu dhegan yahay, horena waa loogu dheganaa, haddana si wanaagsan baa looga buuxsado. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo ceelashoodiiba lama hayo.
Waa tahay.
Waa sheekada hadda taale ay Kulmiya keenay.
Waa tahay. Inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna aynu u gudubno qodobka labaad ee doodeennan ama barnaamijkeena eegan ee dhaqaysiga wararka. Haye.
Iminka Cabdillaahi wuxuu sheegay dhaamka iyo mashruucan binota waa kala jaad. Dhaamka heshiiskiisa waa la hayaa, waxa ku baxay waa la hayaa, wuu dhammaaday siduu doono isagu mataqaanaa, laakiin laba mashruuc oo kala jaada weeyaan. Cid Khalifa Foundation iyo Arabian mashruucan iminka aynu haynin contractiisa waa ka different taasi. Ta kalaan ku gunaanada waxa weeye, waayaan daro inaynu Cabdullaahi dowladdii ku tilmaano iyadaa hortaagan oo Waxaynu isla qaadanay contract ma haysaa la kala seexday oo lacagta ku qoran tahay oo beebka goorta la dhigaya ku qoran tahay.
Dadkeedii haraadinaysa.
Ma hayno, maynu taa isla garanay, ma hayno.
Adigu anigu kulamaan qaadan. Waxaad leedahay contractna ma hayo, lacagna maan arag, waxna ma hayo, kulamaan qaadan. Ee waxaan kula qaatay anigu midun baan kula qaatay mashruuciyo halkaa diyaarsan inaad adigu beebkiina u diiday in meeshii la mariyo.
Waaye, ma haysaa contractka?
Contract inaad haysaa idinka laydinka rabaa.
Ma adu mee xog ma ka haysaa?
Hay-addiina maha, idinkana maha.
Waa tahay. Qodobka halkaa aynu kaga baxno. Qodobka labaad ee barnaamijkeena, dhowaan waxaa wadankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta laga sameeyey shirkad lagu magacaabay shirkad maalgashi oo ay leedahay xukuumadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland madaxdeeda qaar ka mid ah ayaa shirkaddaa ku qoran. Shirkaddan iyada ahi maxay ahayd? War ma ka haysaan?
Shirkaddan war weyn baanu ka haynaa. Shirkaddan waa shirkad runtii nasiib darro intan xukuumaddu ay jirtay labada qodob ee ugu waaweyn ee dadku ay ka naxeen wuxuu ahaa biyihii ladiin soo wadayna way fashilmeen, lacagtiiniina weel baa loo samaystay oo Dubay baa looga samaystay account lagu rito lacagtii hawshii Berbera, mashaariicdii laga galay ee DP World iyo shaqooyinkii oo dhan wixii shares ahaa xafiis baa loo furtay. Labadaa qodob shacbiga waxay ku noqotay laba qodob oo culculus oo aada u weyn. Annagu labada waa isdul taagnay. Weliba qodobkan xafiiskan maalgashiga ee Dubay laga furay waxa weeye waa xafiis sharci darro ah min alif ilaa ya. Waxa weeye ciddii samaysay ee tiri waanu samaynayna sifadii sharciga uma marin. Xafiiskanna xog baan ku siinayaa, Maxamedow, xafiis baa ka horreeyey oo xidhmay oo fashilmay. Dadka umay sheegin nimankan xukuumaddii hore ee haddana jooga ee hawshan wadaa kii hore fashilmayn umay sheegin. Laga ka xirmay isla halkaa ay ka furteen isla Dubay ay ka furteen. Ka investmentigun buu ahaa, la noocun buu ahaa, laakiin waxaa ku qornaa niman ajnabiya ayaa boardkiisa ku qornaa. Xafiiskaas wuu xidhmay.
Xafiis hore oo Berbera ku magacawnaa buu ahaa. Markii shuruucdii iyo wixii iyo la eegay, iyagana qudhoodu ay khatar gashay lacagtoodii ay ka fekerayeen dadkan ku qoran maadaama ajnabi noqdeen, way cancel gareeyeen. Xafiiskan baa mar labaad la furay. Xafiiskan mar labaad marka la furay, xogtaasi kamay iman xukuumaddeena, kamay iman. Markii ay fureen ee maalintaa iyadaa la ogolaaday, maalintii ku xigtay baa xogta la helay oo muwaadiniintu heleen. Xogtaa markaanu helay dabadeedna dadkii waanu u sheegnay. Markaanu dadkii u sheegnay bay iyaguna difaac usoo fadhiisteen oo yidhahdeen xafiisku waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Markaasay sharaxeen. Sharaxaaddii markay timi haddaba, xafiiskan muxuu yahay? Xafiiskani waa xafiis ay ku qoran yihiin sida ay sheegeen rag Sidaanu aragnay dee, wasiirkii arrimaha dibadda iyo ambasadoorkii xukuumadda u fadhiyey Imaaraadka u fadhiyey, labaduba laba shaqo qaran baynu u dirsanay oo ay ku magacaaban yihiin.
Ama aynu aragnayba dee.
Waxay yidhahdeen waxaanu furnay xafiiskaasoo aanu board ka naho annagaa ah kuwii furay. Sharciga haddaba marka la eego, sharciyan ma furan karaan? Waa maya, ma furan karaan. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya waa wasiir arrimo dibadeed, wasiir ku-xigeen. Constitutionka qaranka waa halka ugu sarreysa ee madaxweynaha laga impeach karay hadduu jabiyo sharciga. Waxa uu sheegayaa qodobkiisa 94aad farqadiisa afraad ay sheegaysaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenku shaqada ay xukuumadda u dirsata mooye shaqo kale inaanu qaban karin. Way ku caddahay. Shaqadaa wasaarad ahaan wasaaraddu leedahay, wasaarad ahaan wasaaraddu leedahay oo ah wasaarad arrimo dibadeed, maaha xafiis lacageed, maaha xafiis baacmushtar, maaha xafiis kaleeto. Shaqadaa loo dirsaday
Ee la yaqaano.
Ee la yaqaano, shaqa aan ahayn ma qaban karo, waayo waxa weeye conflict interest weeyaan.
Waa gartay, waan gartay.
Waa masaalix iska hor imanaysa, maslaxaddii shaqaduu hayay iyo shaqadan way iska hor imanayaan. Marka xafiiskan horena umaynan ogeyn, kamaynan warhayn. Midda kale, xafiiskan dalka lagama asaasin, oo xafiiska saxda ahi dee Jamhuuriyadda laga asaasaa, qodobadiisa sharcigaan halkay ka fulaan. Marka halka laga dhammaystiro ayaa dibadda loo gudbaa. Xafiis aynu markaa dibadda ka maqalay oo dibadda nagaga yimi u weeye. Saskuna maxaa laga qabaa? Saska waxaa laga qabaa, runtaan kuu sheegaya anigu, saska waxaa laga qabaa xukuumaddan nasiib darro lama filin inay sidaa noqonayso. Xukuumaddan waxay weli hawsha wada wadaan oo ay ku wada jiraan shakhsiyaadkii xukuumaddii hore dadku haysteen ee dhaqaalaha loo haystay, ee loo haystay inay tuubada u riteen dhaqaalihii waddanka. Halkan xafiiska wax loo furtay in lagu sameeyo waxa la yidhahdo laundry ama mataqaanaa waxa la yidhahdo ghaziil alamwaal. Waxa la yidhahdo waxaa loogu talagalay in laga dhigto meel la mariyo lacagta Somaliland. Waxaa loogu talagalay meel sharciyadda dadka doonaya investmentiga in la yidhahdo xafiiskaasaa commission ku leh. Waxaa loogu talagalay, yani waa xafiis khatartiisa la wey. Annagu waanu sheegnay, waxaanu sheegnay haddii Maxamedow, haddii arrintaasi arrin sahlan waad igu soo noqon doontaa, arrintaasi arrin sahlan maaha. Waanu sheegnay, waxaanu nasiib darro ninkaas waa ninaan u hanweynahay, maadaama ay dhibaatadaasi dhacday waa inuu iska casilaa xilkaa, isaga iyo ninkaa kale mas'uulka aba ay iska casilaan. Sababtu ku tahay waxa wey arrin khatara bay sameeyeen. Arrintii iyadoo aynu la yaabannahay oo ay sidaa tahay ayaa laba wasiir oo cusub oo aan iyagu xilka waxba kula wareegin oo yimi hadda labadaba lasoo fadhiisiyo. Horta waxaad tidhaahdaan annaga ayaa ogeyn oo ka warhaynay.
Aan kugu soo noqdo Maxamed, shirkaddan maalgashay iyo wasaaradda arrimaha dibadda xiriirka ka dhexayn karaa muxuu yihi marka la eego dhinaca shuruucda?
Horta aynu si guud u eegno Somaliland Investment Company. Dee waa shirkadda aynu wada maqalay ee la abuuray. Faa'iido may noo leedahay mise nooma laha? Sharciyadeeda waa qodob gooni ah.
Inta aynan faa'iidada gaadhin, dhinaca sharciga marka laga eego wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo shirkad maalgashi halkay iska soo galaan, maxaa ka dhexan karaa?
Horta Somaliland dowlad ahaan way abuuri kartaa investment company. Ta muhiimka waa taa dowlad ahaan maaha. Horta dowlad ahaan dowladdu dee wasaaradda doonta u diran kartaa, xildhibaanay nominate garan kartaa. Qodobka mataqaanaa Companies Act ee 2004 soo baxay dowladda awood buu siinayaa inay private company ay abuurto. Sharciyan maxaa looga baahan yahay? Waxaa hogaaminaysa horta wasaaradda ganacsiga ayaa maalgashiga iyo ganacsiga ayaa horta hogaaminaysa, leanna de investment baa laga hadlayaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in marka ay dowladdu investment companyga ay sameynayso ujeedadiisa Sharciyadiisa ila sharciga guud weeye kane in ay aasaasto oo ay dejiso. Waxaa dowladda looga baahan yahay inay intaas oo dhan ay dejiso. Kadib markii intaas oo dhan ay dejiso, haddayna board of directors dadka maamulaya iyadana laftigeeda ay soo jeediso. Wasaaradda maaliyadda way soo nominate gareyn kartaa, waxay soo nominate kartaa khaarijiga. Habka horta waa habka sharciyan looga baahan yahay, waa habka xitaa haddii golaha wakiilada looga waa hay'ad cusub oo sida wasaaradoo kale ah. Waa hay'ad aynu doonayno in ay investment abuurto oo ay dhaqaalo ballaaran ay dalka soo geliso. Therefore lama yaraysan karo sharciyadeeda, waana sharciyad top ah oo dhisan oo golayaasha qaranka iyo wasaaradaha iyo wasiirada iyo madaxtooyadaba u furan daafuran tahay noqoto. Sanadkan ka fahmay, waxaan ka fahmay procedureka in la maray iyo inaan la maray anigu ma hayo. Waa dowladda hore horta, dowladda ninka shaqo ku waa tii hore.
Shirkadda ma dowladdii hore abuurtay?
Dowladdii hore abuurtay, wuu soo baxay un saan iminka filayo.
Laakiin wax qorshee dowladdii hore abuu ahaa ay lahayd oo tan cusubna ay meesha ugu timi.
Bahalkan iminka waxaan filaynaa dee Kooban baynu arkin, dhowr biloodba bahalku xareysnaa.
Waa dhowr week.
Registrationku dee mudday qaadataa, week bay qaadataa in la xareeyo ku jiro. Sidaa companies Ingiriiska uu yahay la iska register gareeya, companydana uu la mid.
Laakiin saacadaha lagu qaataa ee mayada dhib badan in company la abuuraayoo la sameeyaa. Marka haddaad tagto suuqa xorta ah ee rugta ganacsiga, ha waa maalmo iyo saacado.
Adiga bilana way kugu qaadan kartaa, dal la ictiraafsan matid, waa lagu soo check garaynaya, waxaa tahay baa la eegaya, waxyaala badan. Again waxay noqonaysaa hal waxaa doonaysa ku xidhan tahay xitaa laftigeeda. Mid saacadaa jira, mid weegagaa jiri kara, mid bil qaadan karta jiri kara. Applicationka aad qadimatay qofka la dhiirgaranaya ku xidhan tahay. Hortaas waa qodob, procedureka in la maray iyo inaan la marin.
Adigoo xildhibaana oo xildhibaan ahay ma haysid?
Waxaan ogahay inay dowladda hore ahayd, waxaan ogahay inay dhowaan soo baxday oo kambanigii markii la register gareeyay adduunyadoo dhan waa daawan karaan. Halkaas marka aragtay inagoon waxba hubsan inaynu wada mar keliya ay dadkii ay wada qaylayeen oo weliba qolada mucaaradka ay sare u qaadeen baan arkaa. Laakiinse faa'iido badan bay companigu inuu leeyahay. Sacad Cali Shire ayaa ku qoran, waxaa ku qoran Baashi ninka la yidhaahdo, waxaa ku qoran. Ma qabo procedureka in la maray, ma qabo in laysku qoro, wax laysku qoro in anugu ma qabo, ma aaminsanay in aan intaan company maanta furto aan idhaahdo anaa isku qoraya, hadhow markaan soo baxa halay bedelo. I don't think so inay taasi ay sharciyadda ay waafaqsan tahay. Halka anigu loophole waan ku arkaa.
Daldalool haddaynu dadka af Soomaaliya ugu sharaxno erayadan afka qalaad.
Daldalool halkaas waxaa kaloo ku arkaa in iminka mar haddii dowladda cusub ay iminka taalo, faa'iido badanna waanu arkaa in ay dalka.
Maxaa ka mid ah faa'iidada?
Suuq weyn baad gelaysaa oo lagu trust garayn karo, lagugu aamini karo, malaayin shirkada aad baran karto.
Suuqa innaga oo dowladda laynagu aamini waayey.
Dowlad ma tihid.
Ee shirkad lagu aaminaya muxuu noqonayaa?
Iminka tahay dowlad ma tihid, cidikuma.
Laakiin dowladdii un baa leegtana.
Cidikuma ictiraafsanaa. Dowladuhuna way samaystaan. Iminka Qatar Petroleum Company.
Halkan inagu way iska hor imanaynaa. Dowladna waanahay, shirikadna dowladna ma ihi. Shirikad aniga mateshana waa la aaminayaa, anigina la aamini maayo, oo qarankii lahoo, golayaashii lahoo, dowladdii lahoo. Halkaynu?
Dowlad baan kale ictiraaf baan horta anu ka hadlay. Dowladda way noo qaran bay noo jiro, way noo 25 sano survive, 5 sano shaqaysanayay, oo dowladda badan oo maanta Afrika dhaama. Yani horta inagoo is ictiraafsannahay, laakiin ictiraafkii adduunyada naga maqan. Waxaan investmentkan gelinaya, waxaan shakhsiyaadkan wuxu saxeexayaan, waxaan Alkhaliifa Foundation ku geliyey, waxaan Alfalaax uu ku kala qaybinayo, bariga galbeed ku kala qaybinayo. Waxaas horta dee ictiraaf la'aanta ina keentay. Heshiisyo waaweyn baynu kala saxeexan, halkaas ku kala dhaqaaqi ku kala tegi lahayn. Faa'iidada inoo keenaysa waxay suuqaa weyn baan horta gelaynaa, inagoo ku gelaynaa kambanigaas magaca Somaliland leh, interestkeenana eeganayna, asxaabna ku samaysanayna. Shirkada waaweyn waa shirkada waxaa lala dhaqmayaa, dowladda lala dhaqmaya, shirkada lala dhaqmaysaa. Waxaas horta ku gelaynaa. Waxaan anigu qabaa inay dhinaca faa'iida naga, laakiin procedurekeeda sharciga markay noqoto, anigu waxaan qabaa in daldalool fara badan uu ku jiro sida loo saxayaana.
Su'aal muhiima. Arrimaha noocana, waxqabadyada ama howlgallada dowladda, shacabku waxay xaq ugu leeyihiin in xog laga siiyo, la ogaado. Marka wax fashilmaane wixii la ogaado ee xagga shacabku dowladdii wixii soo ogaado, maxay dowladdu difaaca u gashaa?
Oo dowladdu tii horena waa lagu dhaliili jiray arrimaha, tanna way ka muuqataa iminka. Shacabku wuxuu xaq u leeyahay marin u helidda xogta, mucaarid iyo muxaafidba, waxa loo qabanayo ee iyaga loogu danaynayo in lagu qanciyo oo loo sheego oo la fahamsiiyo. Miyaan dowladda xaq loogu lahayn?
Dowladdu waxay difaacday marka, of course way iska difaacaysaa dowladda.
Tan biyaha ka mid ahoo muddo badan la huursanayey, sheebla yurur difaaca un hadday dowladdu noqoto.
Waxay dowladdu iska difaacaysaa aan kuu sheegay.
Halkii hayd iyadu inay
Hadlaayo lacagtaa kambaniga lagu maydhayaa waad iska difaacaysaa, sababtoo ah dee iminka xog maahayo lacag lagu maydhay. Marka maydhitaanka lacagta laga hadlayo waa dembi weyn. Cabdillahi xisbi mucaarida matalaya maaha la maydhay money laundryga, money laundryga marka laga hadlayo in Cabdillahi isagoo xisbi mucaarida simple lasoo fariisto million people lacagtaa kambaniga lagu maydhaya waa tuuga, waa arrin aad u weyn, waad facts haysaa, waanaysa lacagta martay, waanaysa lacagta la geliyey kambaniga. Wax lacagoo la geliyey oo ku jirta maanta akaankiisa waa public oo waa la arkay, haba yaraate ma jirto. Wax transaction oo ka dhacay oo aan arkayna haba yaraate ma jirto. Wax u qarsoonay sidaa maalintii la register gareeyba lagu soo qoray ayaa waxaa loogu soo qoraya lacagta gasha, waxaa loogu soo qoraya lacagta laga saaro, waxaa lagu soo gelaya contractka ay galaan. Wixii waa meel maran oo imika lagu ogolaaday inaanu isku qaylino oo aynu niraahno isbaraarujino. War sharciyadda hagaajiya, waan ogolay. War sharciyadda maro haddan baan madaxweyne soo jeedinaya sida ugu dhaqsada badan board of directors inuu sameeyo, saddexdaba ka bedelo. Waan aaminsanaya anu shakhsiyan, waxaan aaminsanayaa dadka sasta laga qabo, ashkhaasta sasta laga qabo ee shacabku sasta ka qabo, inaanu ka ilaalino key positionada noocaas oo kale.
Waa hagaag. Waktiga oo aad moodo inuu dhammaad inaga yahay xilliga aynu ugu talagalay barnaamijkeenna, 2 daqiiqaan ku siinaya Cabdilaahi.
Waayahay, xildhibaan horta aad buu mahadsan yahay. Waa isla garanay sharciyan inay khaldan tahay arrintan. Ko qodobka labaad waxa weeye halka aan ka keenay ghasiil al amwaal ama money launderigan ay ugu talagaleen inay sameeyaan. Waxaa sheegay oo afkiisa ka sheegay wasiirkii maaliyadda, shaqooyinku xafiiskan qabanaya waxa weeye adduunka lacagihii waa la dabagalaa buu yidhi, lacagaha aynu marinayno waa inay sifaha sharciga ku galaan. Isaga afkiisa ka sheegay oo shaqooyinka la rabo xafiiska.
Wasiirkee sheegay?
Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maalgashiga labaduba waa sheegeen in shaqooyinku qabanaya ay tahay money laundry ay ka mid tahay oo In lagu ilaaliyo lacagahan qaranku leeyahay investmentiga maraya meesha inay ku galaan sifo xafiiska ay ku galaan waa ha sharciya.
In laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo.
Taa halkaasaanu ka keenno, dee annagu iskamaan odhan, iyagaaba sheegay. Tan sharcigana waan isla garanay inay khaldan tahay. Qodobka saddexaad ee aan rabo dadku inay ogaadaan waxa weeye, xildhibaankuna aan doonay inuu ogaado, xildhibaanku wuxuu yidhi faa'iiday dalka u leedahay, laakiin ma is weydiiyey khasaare inay dalka u leedahay. Khasaare ay dalka iyo qaranka u leedahay baa jiro, oo waxa weeye haddii xafiiskaasi uu amaah qaato, amaahdu intay doonto ha ahaato, qarankay ku qormaysa, qarankaa laga rabaa lacagta, waayo waa xafiis la yidhi dowladdaa leh. Amaahna wuu qaadan karaa, waa shirkad maalgashi wey, lacago badan baa la gelin karaa, waa shirkad maalgashi wey. Lacagahaasi haddii la helo, la waayo, ama hadday amaah qaato ama hadday khasaara dhacaan, ay dhibaata dhacdo, wax khasaare qaran ku imanaya wey. Arrinta noocaas marka arrin u baahan maaha laba qof, saddex qof intay boor isku qoran ay yidhahdaan annagaa idiin furnayo, hebel hebel baa ku qoran oo iska qoran tahay maaha. Waa arrin u baahan in golaha wasiirada la keeno, in laga doodo, baarlamanka la mariyo, dadku ogaadaan, aad iyo aad la isula jilciyo, dabadeedna si official oo wanaagsan oo sharciya ay dadka dhiba ku raacdo ama dheefto ama dhibaatada ku raacdo. Waxaa jira hal qodob baan kaga baxaya. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye xukuumaddan Kulmiye waxay cagta saartay sidii xukuumaddii hore Kulmiye. Meeshan haddaan sharciga la ilaalin dadku sharaf ma yeesho. Sharaf dadku wuxuu ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay oo uu madax ku yahay oo uu dadka ku xukumaa waxa weeye sharciga wey. Sharciga markaa mar walba inaynu ilaalino, aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinayaa halkuu iska taagay arrinta sharciga. Sharciga haddaynaan ilaalin inagoo dhan baa dhaawacan, dalkeenuna wuxuu la dhutinayaa, dhibaatadu la haystaa waxa weeye waa sharci darrada lagu tumanayo.
Waa tahay, Maxamed, daqiiqad.
Way horta sharciga in aynu ilaalinaa waa muhiim. Dowladdan iminka jirtana iyo dowlad kastoo timaadaba waxaa noo muhiim inuu sharciga ilaaliyo. Dowladdu keliya maaha, mucaaradka inuu sharciga ilaaliyo horta isna waa muhiim.
Dowladdaasi muhiima maadaama iyada la igmaday oo hawshii ay gacanta ku hayso oo waddankii ay hogaaminayso, cidda ugu horreysa ee la doonayaa inay sharciga ku sugnaato oo ay ilaaliso oo ay ka muuqataa waa xukuumadda, xildhibaan, soo maha?
Iyo shacabka cid iminka sharciga markaynu ka hadlaynaa waxa weeye qof kastoo inaga midaba sharcigu qabanaya. Dowladdu meel kale kama iman, inaga timi. Anuu xildhibaana sharciga haddaan ilaaliyo dowladda maya, dowladda waxaa looga baahan sharciga inay fuliso, waa fulin inay fuliso.
Inay fuliso in dowladda xaq waxay ugu leedahay Cabdilaahi lacagtaa la mayrayo uu TV-ga la soo taagaya inay proof weydiiso tira lacagta la mayray ee kambaniga lagu mayray waa fulinteeda sharciga ilaalinaysaa caddee waana cid lagu xidhaatee. Marka anigu marka afkayga wax kasoo baxay waa sharciga, waa inaan annagana ilaasha. Horta waa qodobkaas. Kambanigan waan ku raacsanaya wax fara badan, sharciyadiisana inaan wada ilaalina waa muhiim. Wax kastoo aad faa'iido ka doontaa, wax kastoo aad faa'iido ka doontaa khasaaradiisuna wuu yeelan karaa. Waxa ilaalinaya waa sharciga.
Hadduu sharcigu xumaado wax ma jiraan, taa isla qabnaa. Hadduu sharcigu xumaado wax ma jiraan.
Qaadana waxa weeye sharciga in la ilaashaa anigu muhiim baan u arkaa. Kambanigana waxaan qabaa faa'iidooyin fara badan, khasaare marka la ka badan buu yeelanayaa markuu qof maamulayo iyo marka dowladdu maamulayo.
Haddaan laakiin sharci waafaqsanayn, hadduu sharcigu waafaqsanayn laakiin.
Ma hayno imika in uu sharciga in la waafajiyo waan isku raacsanay. Anigu waxaan talo kusoo jeedin lahaa sharciga in imika board of directorskaas in isagu dhaqsaa loo
Mar labaad baad ku celisay in la sameeyo cid maamusha oo si sifo sharciya ku maamusha hahay.
Waan isku qoro saan ugu soo saaro un baan ka fahmay sharciyadda meesha madaxweynuhu ku bedeli karaa. Ta halka imika ka nooshahay waxa weeye in sharciyadiisa la dejiyo oo xeeroosaadkiisa la dejiyo oo maamulkiisa hoose la dejiyo oo board of directorskiisa la dejiyo, dabeed sidaa kambaniga lagu register.
Waxaa intaa inoogu dhammaaday oo aanu kusoo gunaanodaynaa barnaamijkeenii Naqaysiga Wararka ee toddobaadka oo aanu kusoo qaadanay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee dhowaan lagu warramay in uu shafka dhulka dhigtay oo markaasi fashilmay, iyo arrinta kale ee iyaduna waayadanba aadka loo hadalhayay ee ku saabsan mashruuca amaba shirikadda maalgashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ka samaysay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa igala qayb qaatay Cabdilaahi Axmed Maxamed oo Cabdilaahi Dahab loo yaqaano oo baashayda midig fadhiya oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Labadiinuba aad ayaad u mahadsantihiin.